Madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal oo runtii ku guulaystay taladii dalkan ayaannu u ducaynaynaa. Ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xildiid roob leh, halyey qaran oo dalkan tacab badan u soo maray, horena wax badan uga soo qabtay, doorashadan iyo doorashooyin ka horreeyo qurux badanna qabtay, taariikhdaana qortay, qorina doonta. Muuse Biixi Cabdi, Ilaah weyne macbuudkaahi ha barakeeyo.
Maanta qarankeennu waxa uu u baahan yahay wadajir iyo gacmaha oo laysqabsado. Waxaynu u baahan nahay midnimo iyo walaaltinimo. Qaranka Somaliland waxaan leenahay hambalyo, madaxweynaha cusub hambalyaan leenahay, waa u ducaynaynaa, Ilaahay garabkaaga hab galabaan leenahay.
Isagana u hambalyeynayaa oo codka maanta uu ku guulaystay aan ugu hambalyeynaya madaxweynaha cusub ee la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Annaguna waxaan leenahay wada shaqayn wanaagsan ka salaadiin ahaan. Shacabka Somalilandna waxaan leenahay horumar waxaa la gaadhaya marka la wada shaqeeyo.
Waxaan halkan aan isagana aan uga mahad celinayaa oon ku hambalyeynayaa doorashada uu qabtay iyo sida uu u hambaliyeeyey madaxweynaheenii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan soo dhoweynayaa oon u ducaynayaa oo aan hambalyeynayaa madaxweynaha la doortay, aqlabiyadda lagu doortay, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Madaxweynaha cusub ee la doortay waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, xilka waa hawl culus baa lagu doortay oo aada la wareegayso maanta xilkii madaxtinimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay la socdaan caydii, canaantii, intii Muuse la odhan jiray iyo in leegoo badani. Waxaanu leenahay xilkaa ha kuu fududeeyo, xilkana ha kugu asturo.
Madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi sida geesinimada leh uu asaguna u hadlay, asna waan u mahadnaqayaa. Waxaad mooddaa sidaa aada loogu hadalhayo bila dadku qaar baa isle aan kama filayno. Anu waxaan leeyahay dee Muuse kursi daayo, naftiisa u soo horaytan naftiisa. Kow madaxweynaha maanta imika isla la doortay ee Cabdiraxmaan, asna waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo.
Mar labaadka waxa aynu Allaha weyn ka dalbaynaa in muxuu ahayey arrimaha harsan iyo halkaynu u soconno iyo geediga dalkan iyo dadkan iyo bulshadan ay u socdaan inuu Ilaahay inagu gaadhsiiyo iyadana guul oo inoo dhammaystiro siduu taa horeba inoogu dhammaystiray, nabadgelyadana inoo adkeeyo, dadkeennana mideeyo, quluubtana ummaddeennana Ilaahay isu soo jeediyo. Marka xiga waxaan halkan mahadnaq weyn iyo bogaadin iyo hambalyo intaba aan uga soo jeedinayaa guud ahaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee bisaylka muujiyey, ee u dhabar adaygay hawshaa weyn ee culayskeeda lahayd ee guushaa dhaliyey. Marka xiga waxaa isna si weyn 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 aan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaan xilka ka degi doona ee wareejin doona, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo run ahaantii isna si weyn oo waayeelnimo ah u soo shaqeeyey qarankan, wax badan badan u soo qabtay, guulna ku soo gebagabeeyey doorashadaa wanaagsan ee quruxda badan leh ee isa saaran na inoo qabtay, wax badan iyo guulo waaweyn oo uu qaranka u soo hooyeyna lagu xasuusan doono, taariikhdana baaldahaba ka geli doona. Isagana si weyn baan ugu mahadnaqaynaa, si weynna waa ugu ducaynaynaa. Cimrigiisa inta ka hadhayna Ilaahay cisi iyo sharaf iyo karaamo Alla muxuu ahaye ha ku nooleeyo, cisi fidaarayn ayaan Ilaahay weydiinayna. Waxaan soo dhoweynaynaa isagana oon halkan hambalyo iyo bogaadin iyo duco intaba uga diraynaa madaxweynaha cusub ee la doortay ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland aqlabiyadda ku doortay, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Isagana waa hambalyeynaynaa marka koowaad guusha uu tartankii ka gaadhay. Marka labaad waa soo dhoweynaynaa, waa hambalyeynaynaa, waana la shaqaynaynaa, waa garab istaagaynaa. Maanta qarankeennu waxa uu u baahan yahay wadajir iyo gacmaha oo laysqabsado. Waxaynu u baahan nahay midnimo iyo walaaltinimo. Waxaynu u baahan nahay in haddii waxyaaba inaga xunxumaaday ama qalqallooca oo soo dhacay ay jireen Inaynaan muxuu ahayey sunnaha xun aynaan jidaysan oo aynaan iskaga dayanno, laakiin in aynu wanaagga iskaga dayanno, waayo Ilaahay ayaa tabaaraka wa tacaala wuxuu ina leeyahay idfac bilatii hiya axsan. Qarankan meel baynu ku wadnay, aynu u geedi gelinaynay, guul baynu u wadnay. Maantana guushiisii u weynayd aynu muddada dheer usoo halgamaynay maalin ay ka dhowdahay ma jirto. Sidaa awgeed waxaanu guud ahaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somalilan aan halkan fariintaan uga diraynaa ay tahay in ay joojiyaan hadallada Ibliisku ka faa'iidaysanayo ee saxaafadda laysu marinayo ee xiqdiga iyo buqdiga iyo xumaanta muxuu ahayey horseedka u ah. Maanta waxa u weyn ee qiimaha u weyn ah ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan uu dunida kala dheeraaday ee aynu ku soo caanamaalnay, walaalayaal, waxa weeyaan waa nabadgelyada. Nabadgelyadaasi inaanay faraheenna ka bixin, aynu ilaashanno, baa looga soo wada jeedo ayaan halkan ka soo jeedinaynaa. Qaranka Somalilan waxaan leenahay hambaliyo, madaxweynaha cusub hambalyaan leenahay, waa u ducaynaynaa. Ilaahay garabkaaga hab galabaan leenahay, Ilaahay howlaha culculus ee kuu yaalla ha kuu fududeeyo. Waxaanu kuugu ducaynaynaa Alla ka cabsi, waxaanu kuugu ducaynaynaa in Ilaahay xaqa ku waafajiyo, kii xaqa gacanta saaro aad noqoto. Waxaanu
Ballaaran u diraya madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo muddadii uu xilka hayay ku suntanaa waxqabad iyo adkaysi. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, waanu kuu hambalyeynaynaa wixii aad qabatay. Sida madaxweyneyaashii kaa horreeyey baanu ugu hambalyeynay intay qabteen. Waxaanu kaloo kugu hambalyeynaynaa sida geesinimada le aad u hambalyeysay doorashadii in lagaa helay oo aad ku qanacday. Waxaana noqonaysaa madaxweynihii ugu dimuqraadisanaa ee iyada oo golayaasha baarlamaanka iyo deegaanku tartamayaan kuwa xisbigiisa iyo kuwa xisbiyada kale dhex u ahaa ee aan kaalmaynin kuwa xisbigiisa. Taariikhda ayaa ku qori doonta dhexdhexaadnimada. Maantana doorasho bilaa xanafa baad qabatay. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayr. Oday Somalilan baa tahay, oday la talin doona qarankiisaa tahay. Waanu kuu hambalyeynaynaa wixii aad qabatay, waana kuu ducaynaynaa Ilaahay cisfi daarina kugu nooleeyo. Intaa markan ka gudbo, waxaan isagana u hambalyeynayaa oo codka maanta uu ku guulaystay aan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo madaxweynimada shacabka Somalilan kuu doortay. Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahay kuguma itixaamo. Annaguna waxaan leenahay wada shaqayn wanaagsan. Ka salaadiin ahaan mar kasta xukuumaddii jirta waanu la shaqaynaa xagga amniga, xagga nabadgelyada, xagga horumarka, dhinac walba waanu kula shaqayn doonaa sidaanu madaxweyneyaashii hore loo shaqaynay. Barbarkaagaanu taagannahay. Shacabka Somalilandna waxaanu leenahay horumar waxaa la gaadhaya marka la wada shaqeeyo, iyadoo aynaan eegin madaxweynaha qaabdhismeedkiisa, dowladdiisa iyo siduu wax u dhiso. Iyaynaan ka hor dhicinoo hadalla aan munaasib ahayn aynaan ku odhanina. Hadalkeenu soo dhoweyn iyo taageero ha ahaado inta aynu dee arkayno waxqabadkiisa. Annaguna waxaan leenahay waa kula shaqaynaynaa.
Maanta halkan anigoo magacayga Suldaan Aadan Maxamuud Cali Suldaan Dalsan iyo salaadiinta dhammeen badana ila joogta, waxaanu halkan u nimid maanta kow inaanu hambalyeyno guusha ay gaadheen shacabka Jamhuuriyadda Somalilan ee ah inay doorashadii si nabada ay ugu dhacday. Waan hambalyeynayaa guud ahaan. Waxaa kale oo iyadana aan ku adkaynayaa amnigooda iyo dalkooda sidaa inay ugu adkaadaan, qofkay bedelayaanna ay cod ku bedelaan sidaa iminka ay sameeyeen. Waxaan halkan aan isagana aan uga mahad celinayaa oo aan ku hambalyeynayaa doorashada uu qabtay iyo sida uu u hambaliyeeyey madaxweyneheenii hore Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan soo dhoweynayaa oon u ducaynayaa oo aan hambalyeynayaa madaxweynaha la doortay, aqlabiyadda lagu doortay, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaanan rajaynayaa insha Allah inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu u midowno sidii dalkeennu halkan hore uga kici lahaa. Ilaahay baynanu ugu mahadnaqaynaa Ilaaha nabad inoogu dhameeyey. Intaa ka hadhay gobolladeenna wax ka jiraanna waxaynu rajaynaynaa insha Allah in nabadeeda aynu wada guntanno, hadduu Sool yahay, Haddii waddanka in laisku furatay, haddii dhinac walba tahay, waxaanan leeyahay madaxweynaha cusub, madaxweyne, madax dhaqameedkii dalka waa ku wada diyaar maanta inay kula shaqeeyaan. Khayr baananu ku rajaynayaa, ku rajaynaynaa.
Oonu u hambalyayno marka ugu horeysa madaxweynaheenii hore Mudane Muuse Biixi Cabdi oo si qiimo leh oo qaayale u hadlay, ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna u dardaarmay inay dowladdooda dhistaan oy nabadgelyada iyo horumarka kala shaqeeyaan. Mar labaadka waxaanu u hambalyaynaynaa una ducaynaynaa madaxweynaha cusub ee la doortay. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, xilka waa hawl culus baa lagu doortay oo dhib badan oo aada la wareegayso maanta xilkii madaxtinimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay la socdaan caydii, canaantii, intii Muuse la odhan jiray iyo in leegoo badani. Waxaanu leenahay xilkaa ha kuu fududeeyo, xilkana ha kugu asturo.
Solaadiintaa hadashay hore horta xalkay qaadeenna waan kala qaaday, xalkay dhigeenna waa la dhigay. Waxaan u hambalyeynayaa doorashadii halkan ka dhacday ummadda reer Somaliland oo dhammi sida caqiibada leh ee sharafta leh ee kalsoonida ku jirta ee u codeeyeen ee nabadgelyada ku jirto waan u mahadnaqayaa si ballaaran ballaaran ayaan mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahadnaqaya. Mar saddexaadka waxaan ugu mahadnaq, mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi sida geesinimada leh uu asaguna u hadlay, asna waan u mahadnaqayaa, waan u mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa waxaad mooddaa sidaa aada loogu hadalhayo bila dadku qaar baa isle aan kama filayno. Anu waxaan leeyahay dee Muuse kursi daayo, naftiisa u soo horay, tan naftiisa ayuu soo horay, nin naftiisa u soo horayna umalayn maayo dee inuu kursi saa sharafta leh. Geesinimada waan ku filayey, waanaan ku ogaa. Aad iyo aad baan markaan ugu mahadnaqanaya mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba sidaa sharafta leh ee uu hadlay. Kow madaxweynaha maanta imika isla la doortay ee Cabdiraxmaan, asna waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahay ha kugu asturo. Waan u ducaynayaa, waxaanan leeyahay hambalyo.
Mar labaadkana waxaan u mahadnaqaynaa una ducaynaynaa madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, Cabdiraxmaan Ciro, oo runtii ku guulaystay taladii dalkan. Ayaannu u ducaynaynaa inuu Ilaah weyne macbuudkaahi u fududeeyo xilka culus ee loo dhiibay, kuna garab galo qaranka badbaadintiisa iyo wanaaggiisa iyo halka ay danta inoogu jirto. Madaxweynihii hore ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Roobleh, halyey qaran oo dalkan tacab badan u soo maray, horena wax badan uga soo qabtay, doorashadan iyo doorashooyin ka horreeyo qurux badanna qabtay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa uguna ducaynaynaa. Taariikhdaana qortay qorina doonta. Muuse Biixi Cabdi, Ilaah weyne macbuudkaahi ha barakeeyo, cis iyo sharafa ku nooleeyo, qarankiisa siduu u karaameeyena Allah u karaameeyo.